Siyaasi Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ah wasiirkii ugu muddada dheeraa ee qabta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga hadlay waxyaabaha keenay inuu iminka uu ku biiro xisbiga Kulmiye. Faysal Viva oo waraystay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana wasiirkii ugu muddada dheeraa ee soo mara wasaaraddaasi, oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya gudaha Hargeysa ku siiyey TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababta uu ku xushay inuu ku biiro xisbiga talada hayo Kulmiye, islamarkaana xilligan dhiso musharaxiinta doorashada madaxtinimo xisbigu u diyaariyey inay xilligan u ordaan.
Sidaad maqlaysayba, waxa weeye anigu waxaan runtii u imi inaan taageero Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga maanta uu hoggaanka ka yahay. Sababtaan ugu imina waxa weeyaan, dee waan Muuse aad iyo aad baan u garanayaa. Xisbigana waxaan isleeyahay hoggaanka maanta hadduu qabto talada dalka inuu qaranka wax badan ka bedeli doono. Waa nin aad iyo aad usoo sabray, usoo dagaalamay. DNA giisaan garanayaa, SNM baanu wada ahayn ilaa iyo muddo dheer baanu isnaqiinay. Waa nin soo gaadiiday, go'aan leh, inkastoo dee mararka qaarkood annagu aanu siyaasaddaba ku kala aanu tartamaynay, laakiin waa nin dalkana lagu aamini karo oo aan isleeyahay hogaamiye dalka iyo dadkaba u turi doona ayuu noqon karaa. Qadiyadda Somalilandna ku adag ya oo aan qadiyadda la lumayn, waan isleeyahay wuuna kana midho dhalin karaa qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda iyo dhismaheedaba. Meelo badan soo qabtay, aad iyo aad u soo sabray, u soo gaadiiday, muxuu ahaa, khibrad badan maanta leh, dalkii dadka kala garanaya, muxuu ahaa, dee intaaba dalka dhexdiisa joogay oo carruurtiisu ciidda dadka carruurta kale ay la cunaysay, ninaan qurba joog ahayn, dadkii iyo dalkii iyo deegaamadiina aad iyo aad u kala bartay, go'aan leh, go'aan qaadasho leh, muxuu ahaa, khibrad dheer u leh deegaamada, constituencyga iyo shacabka, dhiiran, aan qadiyadda Somaliland mar raba gelinayn muran aan gelinayn. Waxaan kaloo Muuse ku aqaanaa hogaannimadiisa. De waa nin lasoo jirrabay. Waxa weeyaan wasiirka daakhiliga markuu ahaa 93-kii aanu Borama ka nimi, aniguna waxaana wasiirka maaliyadda golahaanu ku wada jiray guddidii fulinta waqtigii alla yarxamey marxuum Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariisto. Wax badan baanu soo wada marray. Dib u dhiskii dal aan jirin oo institutionskiisii burbureen ayuu ka soo qayb galay dhismihiisa, ilaa institutionskii, dib u dhiskii, hubka dhigistii. Marka waa nin u leh awood badan maanta.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dheer Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiir ka soo ahaa, maxaa isbeddelay ilaa hadda uu dareemi karaa oo ku yimi tani intii ka dambeysay markii uu xilkaasi wareejiyey?
Xukuumad waliba heer meel bay soo gaadhsiisaa ummadda. Taa taariikhda iyo aragtida dadka ayaa sheegi karta. Meeshii annaga waanu joognay kor bay uga qaadeen, halkee wax marayaan. Ta dambena waa inay qiimeyso oo tirahdo halkee baa wax marayaan, maxaa galdaloolooyin jira. Marka calaa hada al asaas ayaa had iyo jeer loo baahan yahay in la eego oo la qiimeeyo meeshay wax joogaan. Somaliland anigu waxaan qabaa ictiraafkeedana way heli doontaa, si wanaagsan bay arrinku u socdaa. Dowladda dambena inay halkaa ka qaado uun ayaa.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa siyaasiyiinta si weyn saameyn ugu leh saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana miisaan ku leh deegaanada uu ka soo jeedo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.